Quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno, maku daawoodeen?
Haa.
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado, waa ku daawowdeen. Isaga meesha raba ha ka keeno, isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
Annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobayna walaalkeen inuu cafiyo.
Waa laga keenaa 40,000 ku daawoodeen. Yaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adeer Daahir, waa ku baryaa qolka ma rabo inaan ka baxee.
Inuu cafiyo uu yidhaha qari adduun kuma haysto.
Ee had deganaynin waa shaa jooga meesha uu nin maskaxiisa ay fadhinaa joogo.
Adeer, ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba, ideji idhib soo celi.
Adi maxaa ku hay dhibkaasi maa deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay ninka hadduu 40,000 ku qanacsan yahay.
Maya, hadda warka dhiidhiinoo maraa dhiidhiin.
Waxaan mooday maxkamadda xaquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xaquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan ba moodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada run kuu sheego, waa gar adagtiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa, war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhex ninka ka dhifo, ka soo dhifo dhaa. Macnaha afri magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto haddii la igu dhiibo walaalkaya dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quustaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacaan lama yidhaha saa loo daaweeyaa.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo, 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey ama caawa meeshaa gelisa keen, 10,000 waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa Daayirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas ha loo wado, waxa la abuurta waxay ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtaan lama arko haddii caawa ka keento. Hal horta Cumar.
Asaga maku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo Cumar Ciise? Isku hooyo maahidina umalay adigii soo maa iyo Cumar isku aabbaad.
Cumar aniga walaalka ila dhasho waay, midka igu hooyada midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wada caadi isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaad.
Laakiin aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay adduunkana dad ay dhintaan.
Hadda soo kuleeyahay hadda waa dhaqaaqayaaye, hadda waa arkaa, waa socsocdaaye, ma qanacsan yahay waxa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta asugu dhibi Daahir.
Ha, waa arkay, waa godad wey, hadda godad wey, waa maqlaya qabtiisa.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafalaa, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo xoogaa waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Ninka waa diiday inuu soo qabsado maxkamadda, waa diiday, waa diiday, waa diiday maxkamadda ma qabsanaa dhah.
Yaa
Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaana soo taajiyo. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagu dhibana maahane, dhibanaa loo yahay dhib u geystay saasa maxkamaddu kuma diidin.
Daahir, ninkan isbitaal maa la geeyo horta, la fiiriyo inuu maaragtay xanuun qabo maskaxda qabo.
Ninkan isbitaal in la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geyn ka hor waxaan rabnaa
Daahiro waxaa samaysaa fiiri.
Ah.
ninkan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar nimanka la yidhahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan, ma ku qanacaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhakhtar la idin geeyo?
Daahir
Haddii kale inta hadda dhakhtar la geeyo, haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma garta
War annaga
Daahiro waxaa
Daahir garta maan galno.
haddii damaanadna laga rabo
samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, haddaa fikradeeda ku darsado wiilkaas sidaa u fahmay Cali wuu ka dhudhuumanayaa.
Caliyow
Maadaama uu ka dhudhuumanayo Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir, saasaana qabi lahaa.
maxaan ka
Anna waxay ila tahay adeer adeer waxay ila
Suu ku qanco.
Okay, Kuwiinay aan mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay ani.
Kuwiinay aan mid kuu sheego in adeer weligeeda family wax kala gaari jirin, dadkaanu family
Haye.
waa dhaxalaa la rabaa
wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye.
Waxaa la rabaa
Muhiim ma ahan ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa la soo dhex fariisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda midooda. Ayse ahayn wiilkan adeerka ku go'a adeer Daahir u yimid.
Maya, public ma ka wada, luuqaan ka wada, luuqa in la iskugu geeyo.
Maya, luuqa haa, luuqa waa laiskugu geyi karaa taas laakiin inta maya.
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qof waa
Marka waxaa qabaa luuqa la iskugu geeyo.
Horta wiilka jug waa gaartay, wiilka jug waa qabyaa.
Wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga
Wiilka jug waa qabyaa. Madaxana wax ka xun male, guys, madaxa wax ka xun male.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weliga intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconaya, ma fahantay?
Maya, maya, waxaa laga yaabaa haddii Hindiya meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odayga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.
Inuu xidid madaxa ku furmaa laga yaabaa.
Ha la
Afartankii dhegayso, afartankii ma wada hayo Cali, wuxuuna leeyahay ma rabo in la ii soo aruursho.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaala bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga. Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey waa lasoo aruurshay, ma rabno.
Wiilka operation uu u baahan yahay, operation xooggan uu u baahan yahay.
Maya, wallahi wax weynaa qaldan. Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa.
Qaaye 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 ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye ma moodinba dadka xaquuqdooda dugugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, in adeero xaquuqdaada Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasho ah. Waa fahantay soo maa?
Publican hadda abbaay Macaanta ilaahan ku dhaartay day kaamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necaba inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa beriyey, waxaan idha soo kabcadi jooga walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna ma garan.
Adeer degan soo qabo. Say degan soo qabo, haye.
Okay, Cumar, ma maqashaa Cumarow?
Haye. Distigan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaana ma jirin.
Okay, in adeero hadda garta day garta horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin.
Okay.
Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allah noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrintaa ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu kiin keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo. Haddii in ehel la yahana xisaabta ku daroodana cadow wax ka goysanayno walaalka uu yahaa.
Abaay macanta waa fiican tahay, si fiicanaan u hadashay. Annaga keliya waxaa naga dareemaydaa waxa waaye waxna raba, wax noo samafala, waxna qaata oo walaalahan weynay. Babligan saasaana keentay. Waxaa soo haray adkaynta ninkan haddii inta dhakhtar la geeyo laga soo quusto ama uu ku raysto ama uu ku raysto waayo waa macne. Laakiin wax yaroo sheeh oo asna aan dhakhtar geeyahayn wixiina iska taagan yihiin, caawa haddaan idhaa ha la keeno, wax macnaana tari mayda, wixiina ku dhammaan maayaan, sharafna ma laha, ma garan.
Dhegeyso
Aniga marka waxaan rabaa ninkan wax looga
Okay, degan ii kaadi wax yar. Alxaasil adinka hadda Fartankaasaa ku dhagteen.
Annagu Cali walaalkeen waaye.
Qaaye, sug sug sug, wax yaraa jira, dhegeyso.
Annaga Abbaay, waxaan isleeyahay haddii ninkan dhakhtar loo wado lagala soo quusto oo la yidhaa war ninkan tii Allah ku dhacday wax lagama tirtiri karo.
Inaa adeer dhegeyso.
Waxaan isleeyahay afartankaasu way dhow.
Horta wiilka Ilaahay ha caafiyo kow. Waxa kula hadlaya waa degan. Wiilka Ilaahay ha caafiyo horta kow.
Aamiin.
Marka kaleeto ninkan nin neerfa qabo, neerfuu ka qaaday xanuun neerfaha uga dhac dhagaxu soo maaha. Ninkan daawo u baahan yahay maanta, mag uma baahna. Maanta mag inta la siiyo waxba u tarime, ilmaha hadduu dhalo unbay ka dhaxlaayeen maahane. Hanti maanta la siiyo waxba u tarime. Waxa waaye uu u baahan yahay waa daawo. Saddex optionaa laguu soo dhigay. Waxaa fiican inaa wax fahantidaa fiican. Saddexda optional lagu soo dhiga waxay tahay, waxa lagu yidhi ciddii ku laabo, wadaadada u tag, intii magtiisa noqonayso iyo xakunka, hadduu daawo iyo mag isku qaadanayo iyo hadduu daawo kaliya leeyahay iyo hadduu mag kaliya leeyahay keen.
May maqlaysaa?
Intiiba waa laydinka waayay. Saddexdii optionba waa dhinac maraydin. Intaas waa aniga intaa ka xumaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, boss?
Maya.
Axmed Ladane.
Afartanka rabaa, afartanka.
Laga helay.
Ku soco.
Rag waa soo wada hadalnay.
Haye.
Inta kala raacsi.
May maqle?
Haye, ku soco.
Niyow, nimankaasi lacag $10,000 ka badan lagama hayo. Nimankaasi waxay heli karaan hadday cirka aadaan, hadday dhulka aadaan, 10,000 waay. Hadday intaas rabin walaalahayn, waxaa layidhi maxkamad ha aadaano.
Oo ha dacwoodaano oo waxay maxkamadda xukuntaa soo sheegtaano oo xeerka u dhexeeya reer Warsamay Bahabgaal hala mariyo. Hadalka intaas soo Haa.
Annaga miyaa marka jawaab naga rabtaa? Annaga miyaa jawaab naga rabtaa, Daahir?
Haa.
Horta annaga waxaan raadinaynaa waa xaquuq aan weynay.
Haya.
Sharciga islaamka ninka haddii inta la geeyo la yidhaha qaali loo geeyo hala soo xukmiyo dhibkaasu dhibaatada u geystay, halaga soo xukmiyo, wixii uu ku yeeshana waa la siihaa. Calina hadda uu wakiil soo dirsado ama asaga uu yimaado, annagu sharciga Ilaahay dad dhaafsan maahin, awalan weyne maahana, ma garan.
Waaya.
Haddii la leeyahay war ninkaas dhibka ku dhacay walaalnimo iyo wanaagaan inta u wadnaan soo daaweyhaynaa, waa in la qaadaynaa, waa inay xanuunsaynaa laleeyahana, wixii lagu daawey karaa wixii aan sheegay, ma garan.
Waaya.
Marka annaga xaqiinii qaata ma dhaafi karno haddaan walaalnimo kale iyo ehelnimo kale iyo xagga inta la dhiga la yidhaha waraa xaa igu leedahay, qofka ku yiraa waxaan kugu leeyahaa caddaysa intaas keliya waayo moogta iyadaan weynaba.
Wuxuu leeyahay 10 sano ka hor waa waxaan 10 laba nin 10 sano ka hor weeye. Nimankaanu ama lacagta oo weliba nagu badan dheheen ha qaataano, ama nimankaasu maxkamadday aadaan ama culummada shareecada waxay xaq u yeeshaan ha soo sheegtaano, saa maxkamadda waa noo simantay dheheen.
Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha.
Adiga hadda maxkamadaadu shuruucay u shaqeydaa soo ma jiro? Bise caawa mid kalena mare horta.
Shuruuc ay ku shaqaysaa jirto.
Shuruucday ku shaqeydaa soo maaha qofkii dhibka loo sheegtay in la keeno, uu inkiro, uu qirto. Horta annaga ninkaan inta soo istaago hana
Inuu falka ka dhacay waa qaran yahay, waa qaran yahay inuu falka dhacay.
Diyaara u nahay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay falkan waa iga dhacay, laakiin waxaa ka wada fadhiistay Beex Abgaal iyo reer Warsame xilligii munaasabka ahayd waa laga bixiyey wixii mataqaana xukunka ahaa, kiiskaasna close waa wuu dhammaaday. Haddiise walaalkay wax kusoo siyaadeen inaan qanciyo shafashafiyaan diyaar u ah. Haye, aniga weliyaan
Horta weli inkiriyu, Daahirow, horta ninkaas weli inkiriyu ku jiraa.
Haye. Haye.
Dhibkan reer Warsame iyo Bahabgaal inta iskaga yimid ninkan xaquuq siiyey oo daaweeyey oo bayskiisii laabay yaa horta ma jiraan.
Haye.
Dadkaanu inta $100 ama 100,000 kala qaataan, hadda kuwa madaxu dilaacsan yahan $50 inta ka dhiibna la qaataa. Haddii dhibkaasu soo noqdo oo walaal ku soo noqdana waa lala qaataa, hadduu raystana hore uga gudbaa, ma garan.
Waaya.
Ee reer Warsame iyo Bahabgaal waxaa la helaa kuwo 70 meelood ka dilaacsan oo bakeeri biyo aan la kala qaadan.
Waaya.
Ninkan dhibaataa ku dhacday, dhibkii ku dhacay hadduu ninkaanu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato, annagu intaasoo sana la rafaynay, wixii lagu dhakhtar gey kara waa kuu sheegay. Hadduu leeyahay nimankaan inta maxkamadda tagaan xaqa ay leeyihiin ha iga miisteenna, meeshaan inta soo saartay intaas ha caddeeyo, maxkamaddana aan ku ballanno, culummo baxdo aan ku qanacsanno, culummada aad sheegayda ha joogto, culummo fiicana diyaara ayadana una tama dhaafi karnee.
Waayahay, waqti badan lagu socdo, marka waa u dad basanaya dowlaha, waa u dad basanaya, waa soo tushayna, isku soo laabaynaa, waa inaan soo tala badiyo.
Hadda caawa mase marka soo kaa war
Maya, caawa ma, caawa ma, caawa ma. Adiga waxaa u baahan 3 maalmood si rag oo odayaal la hadlaa laba dhinaca oo Bahab Gaala.
Haddaa rabto 20 beri la maqno, haddaa rabto waa kaa war sugayna.
Haye, waay, haye, haye, Axmed Ladan, haye, thank you, haye, haye.
Haddaa qof cideenaa ka gar heshid, adeer Daahirow,
Reebaa gar la gal, wax ka dhib badan.
Carar caawa leewa wareera masaana ah ismoogii.
Qaaya badan, haye, ka war, inaa lillahi wa inaa raaxaj.
Ana
raaxaj sadiis.
Adeer, waa iska caadi, madax adeega waa nalagu yaqaanaa.
Teeda kaleeto waxaan midaan la yaabanahay Adeer Daahir, hal midaan la yaabanahay.
laakiin aakhir waa la isfahmaa insha Allah.
Kana wuxuu leeyahay ma soo qabsanayo, ma imaanayo.
Horta mid
Adeer Daahiro, laakiin
Adeer, hadda wariyo dhan maya.
Wax yar ii suga ukaada qaaya, wax yar, wax yar qaaya.
Laakiin day aakhiro fiiri aniga, fiiri, fiiri aniga.
Cali Aadan Adeer Daahir.
Aniga haddaan qof u geysto hal maalin qalad, maalinta qiyaamaha caanow ahaa igama saarayso xaqa bini aadamka.
Caanow ahaa maaha, adeer, jooji waxaa wadid. Adeer, Cali Aadan waa saxan yahay. Sababtu ku saxan yahan kuu sheegaa.
Haye.
Dhibka waa geysta maku yiri makuu Maxay ta waxa loo raadsanayaa?
Ha.
10,000 aan bixinaa ma yiri, ma soo gooy. Maxay ta waxa loo raadsanayaa? Nimankan ayagaaba laga la'yahay, jidaaba laga la'yahay. Cali Aadan leeba rabaanbo. Hadday rabaan Saleebaan uu leeyahay walaal qaali waana la degan yahay, ha raadsadaan. Hadal xun miya? Aday kaa
Horta adeer Daahiro, horta ninkaan 10,000 fiiriya, horta dhegeysta.
Waxa la
Ninkan 10,000-na xaqoo u leeyahay dhakhtar in la geeyo oo weliba dibadda ah lasoo daaweeyana xaqoo u leeyahay, adeer.
Maba sheegayaan hadda, ma sheeganayaan.
Maya. Maya, ninkaan 10,000-na jeebka ha loo geliyo, istaalna ha la geeyo, ha lasoo daaweeyo, ha lasoo celiyo, xaqoo u leeyahay.
Ayaa la daaweynin.
Ninkaan waa dilan yahay yaaqay.
Naa naga tagaa, waxaa meel loo mara lahayn oo jid laga baxa lahayn.
Maya, wallaahi degan, lacagtana xaqoo u leeyahay, in ba istaal la geeyana xaqoo u leeyahay, lasoo qalo wiilkaa lasoo celiyo.
Horta Ilaahay maka baqaynaa, deganay?
Maya, Wiilka maskaxda wax ka gaarin deganay wiilka.
Tuura kulaha.
Horta deganay, Ilaahay maka baqaynaa?
Adeer Daahir, wiilka istaal
Sharafta wariyahana lagu cayaaro ma dhahayo wariyuhu inuu public soo
Wiilka waa xanuunsan
Horta haddaan Ilaahay ka baqayno, ninka caanka ah waxaa ka muhiimsan ninkaan caanka ahayn.
goosto Ma qurux badna.
Waa garta.
Caafimaadkiisa waa ka naxay ninkaas madaxa qarxaya. Xitaa hadda ninkaan Axmed Ladana waa aqaan aniga, isaga ma yaqaan, laakiin waa aqaanaay.
Sax.
Dhibka haystay ninkaasi madaxa qarxaya, qof madaxa u dhinto ma sahlana. Hadda aniga xitaa Cali lacagtii wada qaadi kara, ninkaan la hadlay, ma fahamta, oo lacag 10,000 aan kasoo diyaariyey. Oo bal waxaan
Maya. Adeer Daaro, ninka indhihiisaaba ka arkayse.
Adeer Daahirow, ima qal wax yar qaaya, wax yar balqaayo ii sug. Adeer Daahir, miyay maqashaa?
Ah.
Inuu dhibka geysto, wiilkan dhib haysto, wiilkan xanuunsan yahay oo indhacdayhay waa u jeednaa, wax qarsoon ma aha. Laakiin jidaa laga la'ya. War maydin daaweynaa? Maya. War lacag maydin siinaa? Maya. War xagaad tolkii ma u laabaydiin oo ma keenaydin culimmada wax xaq waa? Maya. Waxba ma jiraanba. Cali Aadan noo soo saar inta Cali Aadan halkaa dila soo saaro, waxba idinma geysan u dhihi karaa hadduu doono, soo moogi. Idin raadsada iyo aabiinba aye, ma haddaan soo saarno iska horkeenno, xaa imaahaya wax xun leh.
Cali wuxuu
Intaasaa kula dagaalamay nimanka.
See u soo saaray uu leeyahay, waa suuxsan yahay Cali, soo mata dabcad soo saaraba.
Horta degana midaan fahmin, xalka ninka wada horta waa ninka la dhashay, ninka xanuunsanna dhowr mar uu wacay.
Ninka xanuunsan iyo ninka isla labadaba waa wadaagay.
isagoo xadka joogo. Akuu dhameeyo Abaaye, akuu dhameeyo. Ninkan marka Caliya jihuu ka waayey, wuxuu go'aansaday ninkan dilan maadaama uu Cali jihana ka waayey, taleefonkiina ka qaban waayey, uu meermeereysanayo, haddii uu xaqii siin waayaba inuu qaarijiyaba asaga dhan uu dilo uu ka siiyo, ma fahantay? Ama jidka u geystoo kale u geysto.